Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada wararxii dalka iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale aan ka soo gudbino maqli arag baahiyaha caalamiga ee Somnews TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah wadalo saamaxana, warka waxaad la socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto. Qodobada warka aan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo ciidamada booliska iyo dad shacaba ku dhex magaalada Muqdisho ayaa waxay sababeen khasaare kala duwan. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesomna waxay macaamiisheeda usoo bandhigtay qiimo dhimistii ugu ballaarhnayd ee abid ay sameyso. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeellena waxay kormeer ku tageen qaar ka mid a xaafadaha magaalada si Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ee kormeer ku tegay gobolka Selel. Dhinaca wararka dabadda aan idin haynana ah, dowladda Suudaan ayaa ciidamo dheeraada waxay u dirtay gobolka ay qalalaasuhu ka taagan yihiin ee Daafur. Sidaasi oo kale, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa waxa ay soo bandhigtay adeeg ay ugu talagashay inay ka qayb qaataan macaamiisheeda, kaasi oo ah in ay macaamiishu soo diri karaan fariimo kala duwan, islamarkaana ay ku guuleysan doonaan adeeg la magac baxay Aroos, oo ciddii ku guuleysatana markaasi loo sameyn doono abaalmarin ay ku farxdo. Aqaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, kuwaasi waa qodobada warkaan idin haynoo kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.